Wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka Puntland oo maanta gaaray degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa waxa uu kulan la qaatay maamulayaasha dugsiyada oo ku yaala degmadaasi Burtinle. Warkan waxaa inoo soo diray waryahayga Axmed Cabdiqani Iglami.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland, Cabdulaahi Maxamed Xasan, oo ku guda jira howlmaalmeedkiisa shaqo, ayaa soo gaaray maanta degmada Burtinle ee gobolka Nugaal si uu ugu kuurgalo xaaladaha waxbarashada degmada Burtinle. Waxa uuna kulan la qaatay intuu joogay degmada Burtinle guddoonka waxbarashada degmada iyo maamulayaasha dugsiyada degmada Burtinle. Waxaa ku wehelinaya socdaalka wafdiga wasiirka waxbarashada Puntland xubno ka tirsan wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Puntland. Kulanka ayaa intii uu socday waxaa looga hadlay sidii degmada Burtinle looga hirgelin lahaa dugsiyada lagu barto farsamada gacanta oo dadka deegaanku baahi weyn u qabeen, iyo sidii waxbarashada degmada Burtinle loo horumarin lahaa loona dhiirigelin lahaa isku tashiyada horumarineed ee ka socda deegaanada Puntland. Ugu horeyntii, isku-duwaha wasaaradda waxbarashada ee degmada Burtinle, Cabdul Cabdi Budeeye, ayaa ugu horeyntii wasiirka iyo wafdigiisa ku soo dhoweeyay degmada Burtinle, isagoona ka warbixiyay xaaladaha waxbarashada ee degmada Burtinle.
Mudane wasiir, kusoo dhowow magaaladaadii Buurtinle, kusoo dhowow aada madaxda u ahayd, wasiirka u ahayd, si dhow aad ula shaqayn jidhay. Waa kaaga mahad celinaynaa safaradaada joogtada ah iyo kormeeradaada joogtada waa kaaga mahad celinaynaa. Halkan waxaa fadhiya maamulayaashii dugsiyada sare, guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Africa iyo maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe. Cabaar dhan bay sugayeen inay safarkaaga ay kula kulmaan. Kolley waxbarashadu si fiican bay noogu socotaa. Waxbarashada TVET-ka magaaladu ay u baahan tahay, hadda dugsiyada sare waxaa la soo jeediyey in lagu daro qaybo farsamada ah. Annaga reer Buurtinlahaan waxaan doonaynaa inaan ka mid noqonno magaalooyinka doonaya in looga furo dugsi farsamada gacanta ah. Waxaan diyaar u nahay inaan annagu ardadayadii keensanno oo ardadayadu ay fiigooda la baxaan oo iskuulladayadii noo dhisnaa aanu ku dhiganno. Waxaanu diyaar u nahay inaan macallimiintayada annagu aanu keensanno, mushaar la baxno. Waxaanu wasaaradda ka codsanaynaa iyo hay-adaha la shaqeeyaba in xaruntii farsamada degmada Buurtinle, oo dugsigii sare ee farsamada degmada Buurtinle ah, oo qaar ka mid ah raggii guddiga ee ka mid ahaa ay noo sheegeen inay diyaar tahay, aan ina loo furo, inaan furanayno insha Allahu. Aanu idinka rabnana idinka wasaarad ahaan qalabayntii, qalabkii ay lagu bilaabi lahayd, annaguna intii kale aan diyaarino haddii arday tahay. Waxaanu isku qornay dhaqaalo lagu horumariyo Jaamacadda Bariga Africa oo aanu bulshada guud ahaan gaarsiinay. Waxaa loo magacaabay guddi board ah. Guddigaas go'aamay soo saareen, annaguna waa la qaadanay. Adiguna wasiir, waxaan rabnaa inaad noo ansixisid in hawshaas Jaamacadda Bariga Africa ee socodsiinteedaas bahda waxbarasho ahaan aan socodsiinno, qaybta ugu libaax ugu wanaagsan aan ka qaadanno.
Ugu dambeyntiina, wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland, Cabdulaahi Maxamed Xasan, ayaa markii uu kulanku soo dhammaaday nooga warbixiyey waxyaabihii looga hadlay kulanka intii uu socday, isagoo bogaadiyey hanaanka ay u socota waxbarashada dugsiyada degmada Burtinle. Waxauna ugu baaqay dhammaan waxgaradka degmada Burtinle inay ka qayb qaataan sidii degmada Burtinle looga hirgelin lahaa dugsiyada barashada farsamada gacanta iyo xirfadaha.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 9-kii bishii 11aad 2021-ka, waxaan safar shaqo ku joognaa magaalada Buurtinleh. Safarka iyaguna wuxuu ahaa safar shaqo oo daaranaa inaan la kulanno maamulayaasha dugsiyada degmada Buurtinleh ama magaalada Buurtinleh. Waxaanu kulan la qaadanay guddoonka waxbarashada ee degmada, gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika iyo dhammaan maamulayaasha magaalada Buurtinleh, oo runtii si aada u heer sarreysa iyo kulan aada u qiimo badan oo aan ku bogaadinayo bahda waxbarashada ee Buurtinleh inay halkan nagu qaabileen, nagu soo dhoweeyeen. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddoonka waxbarashada ee degmada, Mr Cabdul, oo isku dubariday kulankan. Runtii wuxuu kulankan daaranaa xog waraysi wasaaradda waxbarashada iyo mashaariicda socota.
Howlaha shaqo ee ka socda degmada iyo sidii waxbarashada guud ahaan Puntland loo horumarin lahaa, runtii arrimo fara badan oo waxbarashada horumarinteeda, manhajka iyo waxyaabaha ka dhiman degmada tan xagga waxbarashada in lagu soo kordhiyo, oo ay ugu mudan tahay degmada tan in laga hirgeliyo iskuul farsamada gacanta ah, oo runtii maamulayaasha ay soo jeediyeen, annaguna aanu ku taageernay. Dhismo weyn bay haystaan oo magaalada tan ku yaal. Maadaama shirkii horumarinta waxbarashada ee dowladda Puntland ay ka soo baxday in la hormariyo iskuul dugsiyada xirfadaha, magaalada Buurtinle waxay qaadatay in ay tallaabadii iyada ahayd ee farsamada lagu soo kordhinayay iskuul magaalada tan ku yaal ay qaateen, iyaguna ay yidhaahdeen iskuulkaas waanu hirgelinaynaa si isku tashi ah, wasaaradduna ay kala qayb qaadan doonto iskuulkaas socodsiintiisa, u qareemidiisa iyo wixii qalab ahoo ay u baahan yihiin inay wasaaraddu u raadiso. Arrintaasi runtii waa fikrad aada u fiican oo wasaaradduna ay soo dhoweysay, maamulayaasha iyo bahda waxbarashada ee magaalada tani ay aada ugu riyaaqeen. Waxaan aada ugu gubaabinayaa degmada Buurtinle aqoon-yahankeeda, ganacsatadeeda, waxgaradkeeda, guddiga horumarinta degmada iyo dhammaan waxgaradka inay ka qayb qaataan sidii dugsigaas farsamada iyo xirfadaha uu u taabageli lahaa, wasaaradduna ay wax uga fulin lahayd. Waxyaabaha kale ee aan ka wada hadalnay ee maamulayaasha aan isku afgaranay waxaa ka mid ahaa in ay sida ay horeba uga qayb qaadan jireen horumarinta dalka, maamulayaasha iyo bahda waxbarashaduba ay dhiirigeliyaan, oo ay ugu horeyso mashruuca wadada Ceeldaahir Ceerigaabo, oo runtii ah mashruuc isku tashi ah, oo mashruucii koowaad ee isku tashi ahaa ee Puntland iyo shacabkeedu ay hirgeliyaan.
Axmed Cabdiqani Iglami, wararka Somali Cable, Burtinle.